Qaar ka mid a odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada ayaa waxay shirkaasi jaraa'id xukuumadda ugu baaqeen inay xaliso shaqaaqada ka taagan tiyaatarka magaalada Hargeysa oo 8 sanno ka hor lagu wareejiyey ganacsada Cumar Caydiid. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta dareenkan aan ka hadlayno, run ahaantii odayaasha iyo deegaanka beesha reer Salaxlebe ay aada uga xun yihiin. Madaxweynuhu waa inuu qadiyaddaa wax ka qabtaa. Guriga dhammaadka ee intaas oo mandarood sawiradooda ay wada muuqanayaan meel kasta laga arkayo weerarka iyo mushkiladda ku dhacday, run ahaantii waxaanu arkaynaa qadiyad qaldan baanu arkaynaa, qadiyad aad u qaldan ayaanu arkaynaa.
Haddaannu beeshaanay koonfur xigta 90 baa gugayga wax dheer yihiin, 95 baa dheer, 100 dowladood baanu la soo noqonnay. Hadday dowladdu sida ka dayn weyda, waxaa noo muuqda inaanay dowlad noqonayn. Dowladdu ha baraarugto. Kursiga haddii dad la waayanba kursi buu noqonaya.
Madaxweynaha iyo dowladdiisaba waxaanu ka sugaynaa inay ka qabato wax sida ugu dhaqsaa badan. Dadka xidhan ee meesha lagu xidhxidhay ee shaqaalaha ahaa ee qaarkood dhaawacan yihiina rafeeto loo goyn, ciddii waxyeelladaa u geysatayna lasoo qabto, iyagana la soo daayana dowladdaannu ka sugaynaa. Waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa.
Iyadoo lagu burburiyey dibadda iyo hantidii gudaha taalleba, mishiinnada guryihii sandaqada ahaa ee uga dhisnaa ee dadku seexanayeen lagu burburiyey Cumar Caydiid ganacsade, sida qaladka ah ee u dhacday, iyadoo aanu waagiba beryin in lagu galo oo lagu waaberiisto.
Intaana nabadgelyada gacantaanu ku haynaa, waa xafidaynaa. Si deg dega waa inaad arrintaa go'aan uga soo saartaa. Waa inaan wajahadda guriga micirkaa lagaga soo degaya, madaar buu gurigu noqonaya, diyaaradaha kusoo fadhiisanaya. Waxa weeyaan waa wajahad guri, waxa laysku hayaa waa albaab, ma aha baloodh, ma aha dhul. Waxaanu leenahay arrintaa dawladdu waxaa ka qabato.
Waxaan leeyahay anugu ha laga noqdo arrinkaa, ha laga noqdo. Annagu waxaanu sugaynaa dowladdaannu sugaynaa, dadkaannu sugaynaa, madaxdiisa, dadka sharafta leh ee aan ceebta aqoon ee xumaanta ka saqsaqaya ayaannu sugaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.